يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan. Dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan, inaa fiicantihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahay, maanta waxaan jeclaystay macmacaan yar oo iska casriye ah oo u baahnaynin foorno inaan samaysano. Marka ila daawada insha Allah bilow ilaa i dhammaad. Meesha saa wada arkaysaan waxaan ku haystaa waxaa waaye buskudyo oo kala nooc ah. Buskudkaas oo waxaa waaye laba baaki ah iyo midkan kaleeto oo hal baaki ah. Buskudkaas waxaa waaye kan caadiga ahoo adiga meel kasta, dukaan kasta laga helayaa umaleynaa, iyo buskudkaas ladooska aan isticmaali doonaa haduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socda, kanaa rabaa marka inaan soo shiido insha Allah. Ka kaleetana waxaan u isticmaali doonaa decoration, qurxis aan u isticmaali doonaa inaan ku sharaxo insha Allah. Bilaa ilaa dhammaad waa ila arki doontaan iyo qaabkan u sameeyay iyo weelkan ku sameey doono iyo yaa ad wax furan lama gelinayo, laakiin fridge la gelinaya, frinjeerka insha Allah. Ila socod wanaagsan. Walaalaha cusub ee channel kusoo biiran waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Saa noogu soo biirtin waa idinka mahad celinaynaa. Channelka subscribe-ta saara, gambaleelka furo, saa video markaas soo geliyo uu kugu soo dhaco. Like-tana muhiima noo tahay, like-ta noo saar adoo aad u mahadsan. Share haddaa noo awoodana share noo dheh, commentiskana fikradaada noola soo wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Walaalihii hore noola joogana sida noola joogtay noola sii jooga. Adinkane aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaqada qaban jirteen waa taqaaniine. Like-ta waaye, like-ta noo saara, share noo dhaha haddaa noo awoodiin. Markaas insha Allah kheyr badan. Hadda waa kaasaa marka buskudkeeniya aan kusoo shubanay. Waa makiinta wax oo kusoo shiidanaya, makiintaas kusoo shiidana. Marka wax alla waxa haysata ku shiido. Waxaa la rabaa buskudka inuu noqdo budo. Marka insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan. Waxa kaleeto meesha aan kusoo qasqasayna waxay ahaayeen warandho iyo fiidiyowga aad u dheeraad. Marka boobsiisaa ku furay. Waxay ahaayeen warandho iyo maxaa la dhihi jiray iyo sokor iyo caano, 4 bakeeri ah iyo 4 qaando oo waranjo ah aan isku daray, ma fahanteen? Marka iyo 4 qaando oo sokor ah halahaasaa marka isku qasay iyagoo dhulka yaalaano. Kadibaan dabka saaray. Marka insha Allah iyagaasay kusoo baxaan waa isla arki doonaa. Marka horta waxaan hormarsanaynaa had intaan kuwaas dabka aana saarin. Ma hormarinaysid waranjada dabka la saaraa, waxaa hormarinaysaa buskudka inaad diyaarsato, weelasha aad diyaarsato. Kadib waaye marka inaad waranjada dabka saarato. Waranjada meesha aan ka dhigtana waxaa ku bedelan kartaa labaniyad, labaniyadaa ku bedelan kartaa, ama waxaa ku bedelan kartaa qishdo iyo caano macaan intaa isku darto, makiinta qalaadada aad ku shiido, iyadana waa ku bedelan kartaa. Iyadana aaday u macaan badan tahay. Hadda ka horna maraa soo sameeyaa u maleynayaa. Marka hadda waa kaasaa buskudkii saasuu diyaar noogu yahay. Kii kaleeto marka decorationka ahay aa asna inta ku diyaarsaday. Marka hadda waa kanaa, waxaa idiin sheegaya intaan ku qasay aa ku diyaariyey. Waxaa waaye caano 4 bakeeri ah iyo 4 qaando waranjo ah iyo 4 qaando sokor ah. Halahaasaa isku qasay dabka intaana saarin. Marka hadda dabkaan soo saaray. Markaas marka dabka soo saaray, isla markiiba horeys usoo adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa marka inay aad u adkaatana lama rabo. Adi waxaa la rabaa inay mushaari camal ahaato. Kadib hadduu Ilaah yiraahdo intaan aan wadwadnooba wax weelasha ku kala shubayno, iyadaaba isii bedeli doontabo. Kadibna waxaa waa waxyaraa qaboojinaynaa, kadib haddana frinjeerka la gelinayaa. Markaas waxay kusoo baxaysaa iyadana si fiican isku qabsanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socdo walaalahey quruxda badnaay, qiimaha iyo qaayaha badnaay. Waa kaasaa waranjadeeni saasay noogu socotaa, saasay usoo badbadoosaa mujeediino. Marka wax yar inay bislaataa sugaynaa. Adiga wax badanna ma sugayna, adiga waxaa sugaynaa 15 daqiiqa meelahaas kugu filan tahay. 20 daqiiqa xataa hadaa ku hayso waa kugu filan tahay, laakiin waa inaa la joogtaa oo qasqastaa oosan ahayn salkay qabsanaysaa. Marka intaas inaa ogaatid muhiim waaye. Hadda marka waa kasoo dejisanay. Waxaan soo qaatay weelashaan oo one time use ahaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan ku isticmaalo. Iyakayba iga qabatay saxanka dhalada iyo yaa bakeeriyaasha iyo waxyaabahaas oo dhan. Maanta waxaa laga soo qaatay Bread, ma fahanteen? Marka caagtan one time kaa rabaa insha Allah inaan ku sameeyo. Hadda marka waranjadii yaa soo kala qaybinayaa, laba u kala qaybinaya insha Allah. Qaybaa baaquliga ku shubaya, qaybna digsiga ayay ku jiraysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, qaybta oon baaquliga ku shubi doono waxaan rabaa midab inaan u yeelo. Marka waxa inaad iska qurxisato waa iska fiican tahay maaho mararka qaar, marka oo nuucooda le aadan ku cunin. Marka warangada maadaama ay caddahay, waxaan ku darsanayaa kalar kan oo asna oo digsiga ku jiro sidiisoo ii ahaanaya. Wax yar buskud lee kusoo daraya haddii u badato. Marka hadda waa kana, waxaan soo qaatay kalarkan yar oo u isticmaalo kareemka oo whipped creamka oo toortaha aan u isticmaalaa. Marka kalarka haysata isticmaali kartaa adi, muhiim ma aha midka hadda ani aan haysto inaa haysato. Waxaa waaye marka pink waaye, basali dhag wax yar laba afartoo dhibic aan kusoo shubtay, saasaan usoo qasayaa. Marka markaas isku soo dhexgelay. Marka waxaa la rabaa intay kulushahay inaad boobsiiso oosan ahayn. Waxaa waaye hadday qabowdo saa rabtid ma yeeli kartidoo makuu shushubmayso, meelaha makugu shubmayso. Marka intay kulushahay ka faa'iidayso. Ujeedada saasay u qiiqoosaa yaa mashaariic camal waaye. Marka waa kaasaa, saasaa marka usoo qasay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa kusoo waxaynayaa weelasha, marka kusoo kala shushubanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qayb waa laba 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 weel isku nuuc ka dhiga, laba weelna isku nuuc waa kala bedelayaa. Mid waa waxaan hoos marinaa, midna cadka hoos marinaa, midna basaliga hoos marinaya, saasaa yeelaa insha Allah. Buskudkan oo ladooska ah waxaan soo qaatay laba xabo. Waxaan rabaa inaan ku carfiyo kan buskudka, caraftiisa caadi maahan aan ku dhahay, saaid uu u carfaya, macaantiisana lagama sheekeyn karo. Waa wada taqaaniinaa filaya, qof aan aqoon inoo jiro u malaymaayo. Anigu caraftiisa aadaan u jeclahay iyo cunistiisaba. Marka waa kusoo jejebiyey yaa warangada iyo sokorta iyo caanihi waxay noqonayaan wax kaleeto insha Allah. Isla socod wanaagsan. Markaad weelashii aan soo diyaarsanay, waa kanaa, saasa isku dhex gelinayaa, kastoo ku dhidhiimaya, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dheh. Marka hadda waa kanaa, weelashaas inta kusoo diyaarsanaa. Marka qayb cadaanka hoos marinaa, qaybna basaliga hoos marinaa, aa kor marinayaa. Marka waa ila arki doontaanba, waxba aana hordhicin insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan si qurux badan ay iigu soo bixi doonto insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, saasaa rajaynayaa. Hadda waa kanaa, marka saasaa ugu shubooyaa idin dhahooya. Ma aqaan kaamirada ah hoosta iga soo gashaa umaleynaa, si fiican looguma jeedo, dhibsa malahanoo waxaa waaye weelashay ku shubooyaa. Hadda waxaan soo qaatay buskudkii oo shiidnaay. Marka aan kusoo shubo, maxaan dhihi jiray, weelasha warangadii qaybta hoose aan kusoo shubay, qaybtan korna buskudka waa ku shubaa, buskudka shiidnay ma arkino aa ku shubaya. Marka buskudka shiidan haddaa rabto, waxyar caano waa ku qasi kartaa ama waxyar oo subag eh waa ku qasi kartaa, laakiin anaga saas managa haynin maanta, noocaanaa rabnay inuu qaleelkiisa noo ahaado oo waranjadaas lema arkino qoyaan ahaan iyada leh inay noo ahaato oo asi qaleel noo ahaado. Marka haddaad doonto wax yaroo subag inta ku qasto yaa asi dhan wuu isqabsanayaa. Marka dhab uu isleeyahay oo sida hadda uu u kala daadanayo ma u kala daadanayo, uu furfurka u yahay. Marka saasna waa sameyn kartaa insha Allah. Marka hadda waa kaasaa, weelasha kusoo dhameeyey. Haddana qaybtan kale waxaan kasoo dhigayaa marka nashqadan basaligaasa kusoo shubaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux uu kusoo baxayaa. Waxaada markaa iska sharaxato oo qurxsato yaa ka fiican, yaaba iska heli karo ay mareysaa arrinta. Marka waa kaas walaalahayga sharafta badnaa, soo dhawaada. Waa kaasaa dhag xabadka saasoo kusoo dhameynay. Waxaa noo hiray marka xabadka kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asna sidoo kale kusoo dhameyneynaa. Yaa waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux oo kusoo baxay isagana. Labada kale marka waa ka nuuc bedelaynaa nuucan, oo waxaan rabnaa waxa adi laba nashqadoo isa soo saarayso qurux badan inay noo noqdaan insha Allah. Marka hadda waa ku sisimooya, waa ku toosinooya geesaha, waxa uga halaabo dhan natiishaan usoo qaadanaa, waa ka nadiifinayaa insha Allah. Waxaan rabaa wax isla wada siman oo qurux badan inay kusoo baxaano hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa kaasaa, kii kale labada kale sameysanaya. Marka labadaas saasa ku samaystay. Labadan marka waxaan eray buskudka soo shiiday aabo ka bilaabaa ere, asaa kasoo bilaabay, asaa u hoos mariyey labadan. Marka kadibna waxaan ku xiji doonaa basaliga, Kadibna cadaanka aa u horeysiinaya labadooda si ay afar nashqad oo qurux badan ay ugu soo baxaan. Laba nashqad waaye oo min laba laba isku raacsiisan, laakiin waa afar nashqad camal ay u ekaanayaan, aaday u qurux badnaanayaan. Waa kaasaa qaybta cad aheed oo basaliga aheed kow ku shubay, kadib haddana cadkaa kusoo shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas isku soo saareen aan ku dhahay qurux kaale iska arag. Inkastoo wax badan ay usii dhiman yihiin, wax badan oo usii dhiman. Kow iyo yaa kow iyo lama ma joogto miya mase maxaa la dhihi jiray? Hadii ma dhowo weli shaqada ma dhowo yaa faanoole fari kama qodno. Marka hadda waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, saasaa usoo simay. Markaan soo simay waa kan geesii dhan waa kasoo nadiifiyey. Marka qurux ay kusoo baxeen, hadda saan u qurux badan yihiin. Sharaxaad kala usii dhiman weli, insha Allahu tacaala waa arki doontaan sida kaloo loo sharaxi doono. Weli wax firinjeer lama geynin, intuu hadda leerta banaanka yiilay saas noqdoba. Ankay firinjeer haddaadan haysanin, waa banaankaas haddaad ku qabowsato, meel leer aa dhigta xatee wuu kuu shaqeynayaa, si qurux badan kuugu soo baxaa. Buskudkii aan soo qaatay haddana oo kaleeto oo sharaxaad u isticmaali rabay, afar xab miya shan xab miya camal aan kusoo jabsaday, inta waa soo shiidayaa. Marka waxaan rabaa inaan asla marka aan sharaxaad u isticmaalo oo dhinacyada ugu soo shubo. Waa afar xaba camalna waa reebtay, inkastoo oo bacda dhan aan wada isticmaalin, wax kaleeto qayb kalena iba ii hirtay. Laakiin waa hadda afar xaba inta kusoo reebtay dhag. Waa kaas, marka saas dhexda ugu saarayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhexda markaa ka saara xabadkii, buskudkii aan soo shiiday oo isla asiga lay ahaay laduuska ahaay aan dhag dhinacyada ugu soo shubayaa. Qurux kaale iska arag wuu kusoo baxayaan ku iri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaa ku iri quruxdiisa, caadi ma ahan. Waa kaasaa. Marka hadda firinjeerka loo dirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana xabad kale haddana la saaro, kala la saarooya. Maasha Allah, yaa waxa bur idinku daalin, firinjeerka loo dirayaa ama fridge ama talaajada saa u taqaanid adiga aa la geynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay noogu soo juraysaa adiga intaa jaanis haysato. Laakiin hadda anaga xilliga aan sameynaya waxay ahayd markii la qaday, bacdul qaday ahayd. Waxaan rabnaa galabta casriyo u rabnaa. Waxay noogu soo jurtay ee noogu soo jurtay mise ee noogu soo juraysaa, waxay noogu soo jurtay waa sababto wixii mar hore ay dhaceen maaho. Marka waxay noogu soo jurtay, afkeyga ilaahu been ka reeb, hal saac iyo baray noogu soo jurtay. Marka adi haddaad dadegsan tahay nus saac waa ku filan tahay. Ankay waxaa ku filan 20 daqiiqo waa isaga filan tahay, sababtoo eh waxaa waaye intoo banaanka ay taalay saas u dhegtaybo. Marka laakiin ani waa seexanay markaan qadqadayn, ilmaha waa seexiyey. Markaan kasoo kacnay kadib waa u baahnay, marka casriyo u ahaay. Marka waa kaas, halkaas iyo saac iyo barkii noogu soo jirtay. Marka adna saas ama samayso ama sidii adig kuu fudud oo waqti aa u heshay ku xiran tahay. Waa kaas hadda firinjeerka loo lasoo gelinaya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, isla socod qurux badan, walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan. Yaa macmacaankan adiga uga soo tuur ilmaha, ilmaha aaday u jeclaysteen walaahi, waa ku celiyaa leeyahay maalin kaleeto. Hadda marka anina weli waqti uma helin oo ku celiyo. Waa ayaantan caajisaa dareemaya, bal soo duceeya yaa Ilaah inuu caajiska naga dulqaado. Allahumma innii acuudu bika min alcajsi walkasal na waa ku celceliyaa markasta. Marka bal soo duceeya adinkana asxaabay, xaqaa isku leynaa moo meeshaan isugu imaana. Marka jikada haddaa galabo culeys aa iga fuulaayo. Marka alxamdulilah, rabbi tala ku filan, iska hagaagi doonaan wax kasto. Marka waa kanahay firinjeerka kasoo baxshay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidan quruxda badan ay kusoo baxeen, caadi maahan aan ku dhahay. Yaa caagta daboolo yaray lahaayeen. Marka maadaama firinjeerka wax badan noogu jiraayeen, dabooladooda xatee sii saaray. Marka dabooladii kasoo feedfeeday waa idin tusinooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux oo kusoo baxay. Xabadkaana idiin dhadhaminayahan dhahooyaa kale waaba soo go'i waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Jalaato ice cream ma cunoosaane yaa mise macmacaan ay islaanta samaysa cunoosaan, marka la garan kartid aa ku ere, caadi maahan aan ku dhahay. Afaarahan soo tijaabi, soo dhadhami, caruurtana u sameey. Yaa waana aadna waa u fududahay howshooda. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.